Daawadayaal, halkan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeen caawa. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qayb galaya shirka 32aad ee ururada Jaamacadda Carabta oo maanta ka furmay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Dhanka kalena, madaxweynuhu waxauu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq. Maxkamadda Gobolka Banaadirna waxay muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku wareejisay dhulkooda oo si sharci darro ah lagaga haystay. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa qoysas danyar ah uga qaybisay degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir, waxaana kale oo hay-addu ay dadkaasi ay ku dhiirigelisay in ay wax qabsadaan. Shir lagaga hadlayay dib u dhiska magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo gabagabeeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Wararka ka baxsan Soomaaliyana waxaa qayb ka noqon doona ololaha doorashada dalka Turkiga oo si xawliya uga socota waddankaasi, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine oo ka qayb galay shirka 32aad ee ururada Jaamacadda Carabta. Habeen wanaagsan daawadayaal, intaasi waa qodobadii ugu waawanaa warka habeennimo ee Telefishinka Qaranka. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimce, Sabdi ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan oo idinla socodsiin doona warka habeene ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee daawadayaal kusoo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya waxa uu maanta uga qayb galay shir madaxeedka ururada Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay halkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shirkaasi ka jeediyey khudbad aada u dheereed, taasi oo kaga hadlayay xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale sida Soomaaliya uga go-an tahay in ay xoojiso xiriirka ay la leedahay wadamada Carabta, iyo sidoo kaleba in ay sameyso suuq xor oo ay Soomaaliya ay kaga adeegan karto amaba ay kusoo bandhigi karto waxyaabaha Soomaaliya kheyraadkeeda ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya mar walba ay dooneyso in laga garab siiyo arrimaha ay kamid yihiin la dagaalanka kooxaha xagjiriinta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qayb galaya shirka golaha Jaamacadda Carabta meertadiisa 32aad, ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu kula wadaagay madaxda iyo hogaamiyaasha Carabeed ee shirkan ka qayb galaya xaaladda guud ee Soomaaliya iyo horumarada ee dhanka amniga ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka samaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay waddo howlgallo qorshaysan oo dalka laga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, loona diyaarinayo ciidanka Soomaaliyeed inay si buuxda ula wareegaan amniga dalka, iyadoo qorshayaashaas ay barbar socdaan hiigsiyo qaran oo ku aadan deyn cafinta Soomaaliya iyo xasilooni siyaasadeed in dalku uu gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweynayaan dib u soo noqoshada dalka Suuriya uu dib ugu soo noqday golaha Jaamacadda Carabta. Waxa uuna sidoo kale adkeeyey baaqii dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa xaaladda dalka Suudaan, isagoo ku baaqay in xasilooni iyo wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda cakiran ee waddankaas ka jirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hogaamiyaasha xusuusiyey in dalalka Carabta ay ka jiraan dhibaatooyin badan oo ay ugu horeeyaan amni xumo, xasilooni darro siyaasadeed iyo dhibaatooyin dhaqaale, wuxuuna ugu baaqay in loo midoobo sidii loo wajihi lahaa caqabadahaas.
Kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shirkaasi intuu socday waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq, ninka lagu magacaabo Maxamed Shayaal Suudani. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka amni, siyaasadeed iyo dhaqaale, iyo sidoo kale kan diblomaasiyadeed u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Ciraaq. Madaxweynaha ayaa waxa uu mahad celiyey dowladda Ciraaq deyntii ay ku lahayd Soomaaliya oo gaaraysay 67% inay ka cafisay Soomaaliya, waxaana labada dhanba ay isla garteen soo nooleynta heshiisyadii hore ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo dalka Ciraaq. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday dowladda Ciraaq in ay Soomaaliya ay la wadaagaan khibradooda ku aadan la dagaalanka argagixisada, maadaama ay guulo waaweyn oo wax ku ool ah ay ka gaareen dagaaladii ay la galeen kooxaha argagixisada. Madaxweynaha ayaa wuxuu uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi in Soomaaliya iminka ay dowladda dalkaasi Ciraaq ay siiso kaalmadeeda ku aadan sidii lagaga saari lahaa kooxaha argagixisada ee wadanka ku sugan iyo sidoo kale kuwa laga sii ciribtirayaba. Gobolka Banaadir ayaa waxay muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku wareejisay dhulkooda oo si sharci darro ah lagaga haystay, sida qodobkan uu ku faahfaahinayo Cabdulqaadir Qorshe.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta ku wareejiyey muwaadiniin Soomaaliyeed dhulkooda oo si sharci daraa looga haystay.
In muddo ah, kaas oo ku yaalay agagaarka Ex Control Afgooye ee dhanka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Ciidanka booliska gobolka Banaadir oo fulinaya amarka maxkamadda ee fulinta ayaa ka raray dadkii sida sharci darrada ah ku deganaa, iyaga oo sidoo kale burburiyey dhismayaashii laga samaystay. Goobta wareejinta ay ka dhaceysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Dharkenley Yuusuf Xundubey iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska qaybta galbeed ee gobolka Banaadir Gaashaanle Axmed Cabduqaadir Nuur. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Saalax Cali Maxamuud Daban oo dhulka ku wareejiyey muwaadiniintii lahaa ayaa sheegay in dacwadda ay soo martay dhammaan heerar kala duwan ee maxkamadaha dalka.
Halkan waxaan u taagannahay fulin xukun maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay, kaasoo aan maanta inaan fulino aan u taagannahay. Dhulkaan fulinayna waa kana halkan taagan, cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Waxaana laga fulinayaa Xasan Maxamed Xasan Xaashi Warsame oo lagu fuliyaa, waxaana loo fulinaya dhexaltooyada reer Nuur Xasan Maxamuud oo uu wakiil u yahay Cabdirasaaq Xasan Maxamuud oo halkaa taagan. Dhexaltooyadii marxuumka oo dhulka iska lahay oo Nuur Xasan Maxamuudna halkaanay taagan yihiin, oo labadan gabdhood ayaa ka mid ah. Dhulkan muddo ayaa laga heestay oo lagu tasarufayey. Maantana waxaa Ilaahay suuro geliyey xukunkii maxkamadda ka soo baxay iyo broseskii maxkamadda la maro oo dheeraa oo ka bilowday ilaa maxkamadda gobolka ilaa maxkamadaha ka sarreeya inuu maanta soo gebagaboobo.
Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dadka tirsanaya cadaalad darrada ama ka hadlaya warbaahinta ayaga oo cabanaya in ay yimaadaan maxkamadaha dalka si xuquuqdooda loogu sugo haddii ay sax tahay. Waxaana uu digniin u diray wariyaasha tabiya wararka aan caddaynta lahayn, waxaana uu sheegay in sharciga la marin doono haddii aysan caddayn u haynin wararka ay baahiyeen.
Marka waxaan rabnaa dadka meediyaha ka hadlaya, wariyaasha isticmaalaya, iyaguna dadka inay isku diraan iyo bulshooyinka oo hurinaya mashaakisha hurinaya, inay arrintaas ka waantoobaan. Loomana dul qaadan doono in wariyaashu ay maaragtay dowladda Soomaaliya ay dhahaan cadaalad darraa maxkamadaha ka jira. Waxaan rabnaa wariye kasta ama cid kasta oo qadaf u geysata instituushinada dowladda ama hay-adaha dowladeed in lagula xisaabtami doono arrimahaasna ee faldembiyeed ama inuu caddeeyaa laga rabaa. Wariyihii yidhaahda dhulkaas cadaalad darro ayaa lagu jejebiyey, waxaan ka rabnaa in uu keeno caddaymaha oo u haayo in cadaalad darro ay dhacday. Haddii uu keeni waayana, macnaheeda waxay tahay asiga ayaa eedaysano noqonaya. Hay-adaha baarista ayaana insha Allahu tacaala arrintiisa gacanta kusoo dhigi maaragtay ku qaban doono.
Qaar ka mid ah dadkii lahaa dhulkan islamarkaana maanta lagu wareejiyey ayaa u mahadceliyey maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliska booliiska qaybta gobolka Banaadir.
Waxaan u mahad celinayaa maxkamadda gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta dhammaan qaybaha booliska noo fuliyey noona soo dhiciyey xaquuqdii ka maqneed ilmo Nuur Xasan Maxamuud oo aan ahay adeerkood, oo in muddaa ay ka maqnaa xaqoodu, maantana loo soo dhiciyey. Waana ku mahadsan yihiin madaxda maxkamadaha cadaaladda ay noo sameeyeen. Ilaahay waana ku mahadsan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qaybaha booliska ee noo fuliyey xukunkaas si sharci waafaqsan.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Daban ayaa u mahadceliyey gudoomiyaha degmada Dharkenley Yuusuf Xundubey iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska qaybta galbeed ee gobolka Banaadir Gaashaanle Axmed Cabduqaadir Nuur doorkay ka qaateen in dadkii lahaa dhulkan lagu wareejiyo. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maareynta masiibooyinka qaranka ayaa waxa ay qoysas danyara ugu qaybisay gargaar degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir. Yunus Duraan ayaa inoo soo koobaya warbixinta.
Hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa in ku dhow 500 oo qoys maanta waxay gargaar ugu qaybisay gudaha degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Deeqda la gaarsiiyey dadkan ayaa iskugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana dadka ka faa'iidaystay mucaawinadan ay ahaayeen kuwo danyar ah, kuwa qabo baahiyaha gaarka ah iyo kuwa deegaanadoodii uga soo barakacay colaadaha. Goobta lagu qaybinayey mucaawinadan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda gargaarka hay-adda maaraynta Marwasaare Cali Yuusuf, waxaana qoysaska ka faa'iidaysta u mahadnaqeen hay-adda Sodma.
Agaasimaha waaxda gargaarka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Marwe Sahre Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Degmada Xamar Jajab ku bixinaynaa 485 qoys oo isugu jira dad danyara, agoon aan waxba haysan oo ka soo barakacay fatahaadaha iyo dagaaladii iyo abaaraha intaba ka soo barakacay ayaa maanta waxaan ugu qaybinay degmada Xamar Jajab. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha May 2023-da. Maalmahan dadaalada ay wado oo Hay'adda Maareynta Masiibooyinku ay ugu tala gashay dadkeedii inay ugu kaalmayso dalka iyo magaalada gudaheeda iyo bannaankaba, waxa ay qayb ka tahay qorshayaasha u degsan Hay'adda Maareynta Masiibooyinka in meel kasta oo ay joogaan dad masaakiina oo barakacayaal ah ay wax ugu qaybiso. Raashinkan maanta aan qaybinay wuxuu iskugu jiraa qaybaha kala duwan ee cunooyinka nafaqaysan oo ay noogu tabarucday dowladda Imaaraadka, oo iyadoo ay maanta ay ka faa'iidaysanayaan dad cadadkood leegahay 485 qoys. Waxa aan qoysaska maanta ka faa'iidaystay aan faraynaa in ay raashinkan nafaqaysan oo hay'addu ay maanta ugu tala gashay oo siisay inay ka faa'iidaystaan oo guryahooda geystaan, suuqyadana aysan ku iibinin, oo sidii loogu talagalay hay'addu ay ugu tala gashay ay uga faa'iidaystaan.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa horey sidaan oo kale degmooyinka Hodan, Waaberi, Shingaani, Cabdicasiis iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalkeenna waxay toddobaadkan iyo kii ku horreeyey gargaar ugu qaybisay boqolaal shacab Soomaaliyeed oo dan yaraa. Hay'adda waxaa ka go'an mar walba caawinta bulshada Soomaaliyeed ee danta yar. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Qaybihii ugu dambeeyey ee wararka telefishinka qaranka ayaanu soo gaarnay. Markaana daawadayaal, baakoorta guddoomiye Madaale iyo bilowga dagaalkii maandooriyahaba waxay ahaayeen qayb ka mid ah kuwa lagula dagaalamayay amniga darada ka jirta magaalada Muqdisho amaba dadka lagala dagaalamaya amnigana lagu soo celinayay. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa taxanaha qaybteedii saddexaad waxaa soo jeedinaya waryahayaga Mustafa Warcadeeya.
Maandooriyuhu waa halis weyn oo khatar ku ah amniga, dhaqanka iyo diinteenna suuban. Qaar badan oo ka mida bulshadeenna, haba ugu badnaadaanay dhallinyarada, ayay mustaqbal tireen noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Dowladda Soomaaliya oo ka duulaysa waajibaadka ka saaran badbaadinta dadkeeda iyo ka hortagga wax kasta oo khatar ku ah amniga, dhaqanka iyo diinta, ayaa qaadatay go'aan culus kaas oo looga hortegayo maandooriyaha halista ah.
Mushkilad kasta oo ka jirta beledkan waxay salka soo dhigatay maandooriyaha. Runtii waana sidaad la socotaan umul qabaa'idka waayo qamriga iyo maandoor. Wax kasta oo maanka dooriyaana waa wax kasta oo ummadda udhib, ummad kasta dib u dibdhiga dhibaa. Qofka kulamaa uu maankiisu tagana wuxuu doono uu sameynaya, hadduu kufsi sameeyo, hadduu dad dilo, hadduu dad dhaco, wuxuu sameynaya waxa uu qasbaya maandooriyaha. Runtii taasaa keentay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa runtii door ayagana muhiim ah oo weyn ka qaatay oo booliiska aada ugala shaqeeyey. Wada shaqayntaas maandooriyaha iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga kaloo kaashanaya waxay sababtay in la qabto in ka badan kun iyo dhowr boqol oo tan oo maandooriyaha, oo in ka badan oo kamidna la gubay, in badan oo kamidna garsugayaal yihiin oo dadka lagu qabta la rabo in maxkamadaha la horgeeyo lana maxkamadeeyo.
Intaas kadib ciidanka ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa qaaday tallaabooyin lagu wajahaya isticmaalka maandooriyaha goobaha ay bulshadu isugu yimaadaan iyo in magaalada la soo geliyo. Howlgalladaas waxaa lagu qabtay noocyo maandooriye halis ah oo lagu qarinayo guryo ku yaalla caasimadda iyo kuwo la doonaya in magaalada la soo geliyo. Sidoo kale waxaa la xayiray gebi ahaanba hoteello iyo goobo kale oo lagu nasto kuna yaalla Muqdisho, kuwaas oo dhallinyaro badan ay u tegi jireen inay isticmaalaan maandooriyaha.
Waxaa socda hameenkii labaad howlgalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu hogaaminayey, hay'adaha amniga iyo gobolka Banaadir ay ka wada shaqaynayeen, oo xalay Ilaa caawa oo habeenkii labaad ah socda oo lagu tegayey goobaha magaalada iyo shacabka Soomaaliyeed intaba muddo dheer ay ka sheeganayeen, culayska ku hayeen dhallinyarada fara badan, dhallinyaro fara badan oo kala duwan oo ay isugu timaaddo, kuwaas oo isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, iyo dhallinyaro iskugu jira gabdho iyo wiilal oo waxyaalo fara badan oo diinta Islaamka ama dhaqankeenna ah sax ku ahayn ama raalliba aysan ka ahayn lagu sameeyo, lagu haayo meelahaas, goobahaas.
Runtii xumaanta haddii aan lala wada dagaalamin, fasaadku waa nagu xoogaysanayaa, kulligayna mas-uuliyad ayaa naga wada saaran. Waxaana rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid ah inaan gaari doonno ayadoo laga zuulay ama laga zuuliyey calaqa iyo waxyaabaha mukhaadaraadka ah magaaladan laga zuuliyey.
Dowladdu waxay sidoo kale tallaabo u qaaday dhanka ciidanka ammaanka, kuwaasoo gebi ahaanba laga mamnuucay isticmaalka maandooriyaha.
Adduunyada dhanba gaali islaam xashiish mamnuuc buu ka yahay. War annagii ciidanka ahayn haddaan xashiish cabno oo waddada la taaganahay calaq, yaa ciidan waayana nala leeyahay, canshuurtii ummadda Soomaaliyeed laga qaaday, yaa hooyooyinka suuqaas la fadhiya nyaanyada laga qaaday, in inta mishaar lagaaga dhigay ciidanna aada noqotid, waa fahamteena umalayna, calaqna aada cabtid, amarna aadan qaadan, oo xashiishaysta aada noqotid, ciidankana aad ka mid noqotana ma suuroobaysa. Taasna waa dhaafay, looma fadhiyo in la helo.
Ma jiro askari ka tirsan ciidanka ammaanka oo jidka taagan ama howlgal ku jira oo isticmaali kara nuuc kasta oo ka mida maandooriyaha, waxaana sidoo kale shaqada looga ruqseeyey askar ka tirsan ciidanka qaranka oo isticmaalka maandooriyaha ku guda jiray.
Askari ka tirsan ciidamada ammaanka oo loo ogol yahay ama lagu og yahay amaba ay xogtiisaa lahay inuu maandooriye isticmaalo la ogol yahay ma jiraan. Saa la socotaanba, qofka bini aadamkaa afka inta soo tarto wuxuu ku leeyahay aniga ma isticmaalin iyo ma arag iyo igama muuqan. Waxaa wadnaa qorshe ah in jirkooda laga baaro, qof kasta oo jirkiisa laga baaro oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaanka, in hay'adaha ammaanka laga saaro, sida xashiishka maaragtay maanduuriyaha laga baarayo waxaa kamid ah xashiishka, khamriga, calaqa, waxyaabahaasoo dhan bay qofka jirkiisa laga helo. Waxaan rabnaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeedna laga saaro, ciidamada ammaanka laga saaro.
2 beri gudaheeda 32 qof oo xashiishaystaha rusqayn, aniga gacanteydaan ku feermay, iridaa laga saaro. Fadhiyada dhiman oo alkulistihii aan keenin oo inku dhiman, war Ilaahay aan inku dhaariye, waddanka aanan qayaanina, keena, keena, waa ruqsaynayna. Waxaan rabnaa Ilaahay umay 100 askari noo soo harta, 100 askari oo nadiifaan rabnaa, oo sharaf lahaan rabnaa, oo sharaftii ciidanka muujinaysaan rabnaa.
Tallaabooyinkan ay dowladdu u qaaday joojinta maandooriyaha waxaa soo dhoweeya shacabka Soomaaliyeed oo dowladda ku bogaadiye kuna baaqay in la sii wado howlgalladaas.
Maanta maxaa isugu soo banaanbaxnay oo ujeedkeenu yahay maanta hadal badan maxaa la yidhi ma buuxiyo. Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaan ka duulaamaynaa guddoomiyaheena gobolka Banaadir ee Madaale wuxuu noo sheegay iyo dardaarankiisa qaadanaynaa. Dhallinyarada mar walba waxaa la yidhaha dhallinyaraha cabtooya, dhallinyaraha dadka baabi'iso, dhallinyaraha waxay tahay ciyaal weero. Annaga dhibaato badan wajaheena haddaan dhalinyaro gobolka Banaadir. Waxaan rajeynaynaa marka haddaan dhahno dhallinyarada, waxaan rajeynaynaa inaan guryaha xataa ka soo saarno.
Maantana waxaa mar kale aan ku faraxsanahay in aan ka hor imaano muqaadaraadka. Dhallinyaro, muqaadaraad waan diidna maaho. Haddaan nahay guddoomiyaasha dhallinyarada degmooyinka gobolka Banaadir, waxaa naga go'an degmo walba guddoomiyahoodii inuu soo sheego meesha maandooriyaha lagu gado ama cidda mas-uulka ka ah ama shakhsiga iska leh.
Waxaan leenahay waxa munkarka in magaalada laga zuuliyo waa shay qaali ah nolosha bini'aadanka iyo nolosha Muqdisho iyo nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed u wanaagsan. Maxaa yeelay waxa waddan walbo waxa wax u qabto waa dhallinyarada. Dhallinyarada haddii maandooriya ay bartaan, waa waddankaas wuxuu noqonayaa waddan weligiis aan ka soo kabsanin waxyaabaha ama culeysyada waddanka ka jiro.
Markana wararka dibadda haddii aanu eegno, Ololaha doorashada dalka Turkiga ka soconaya ayaa iminka maraya meel xasaasi ah, iyadoo 28-ka bishan aan ku guda jirno la aadi doono wareegga kama dambaystaha cidda ku guuleysan doonta madaxtinimada dalka Turkiga. Musharaxa la loolamaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku biiriyey codkiisa ku aadan in uu ka hortegi doono muhaajiriinta, waxaana uu sheegay in uu wacad ku maray inuu dhammaanba muhaajiriinta soo galootiga ah uu dalkooda dib ugu celin doono haddii la gaaro amaba uu ku guuleysto doorashada dhici doonta 28-ka bisha May. Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa waxa uu musharaxiisa waxa uu u loolamaya xisbiyada lixda ah ee mucaaradka, isaga oo helay 45% codadka doorashada Axaddii, halka Erdogan uu helay 49.5%, isagoo uu wax yar ka hoos maray 50% si looga baaqdo doorashada ku-celiska ah. Hadaladii ugu dambeeyey ee ninkaasi ka soo baxay ayaa yimid iyadoo oo la filayo in musharaxa kaalinta saddexaad ka galay doorashada uu ku dhawaaqo go-aankiisa ku saabsan cidda uu taageerayo wareegga labaad. Sinan Ogan oo ah siyaasiga xisbiga diidan qaxootiga ayaa helay 5.2%, taasi oo taageeradiisa muhiimka ka dhigtay wareegga kala reebtada ah. Isaga oo khudbad ka jeedinayay xarunta xisbiga CHP ayaa waxa uu Kamaal Kılıçdaroğlu waxa uu ku celiyey sida xoogan ee uga soo horjeedo siyaasadda Erdogan ee ku aadan soo galootiga iyo socdaalka dadka ay soo galaya waddankaasi. Turkiga ayaa waxaa ku nool bulshada ugu badan caalamka ee qaxootiga ah, kuwa gaaraya 4 milyan oo qof, sida ku cad xisaabta dowladda dalkaasi Turkiga. Ninka la tartamaya madaxweynaha Turkiga Kılıçdaroğlu waxa uu ololihiisa uu ku sheegay inuu dhammaan qaxootiga Siiriya dalkooda dib ugu celin doono 2 sano gudahooda, kadib markii uu heshiis kala gaaro madaxweynaha Siiriya Bashaar al Asad badbaadada dadkaasi dartooda, sidoo kalena uu kaashan doono Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shir madaxeedka Carabta, kaasi oo uu maanta ka jeediyey khudbad aada u dhila ahayd oo uu canaan ugu soo jeediyey wadamada Carabta. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa Jimcada maanta waxa uu gaaray magaalada Jidda, dalka Sacuudi Carabiya, si uu uga qayb galo shir madaxeedka Jaamacadda Carabta, iyadoo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad oo si weyn u taageerayay Ruushka dagaalka sokeeye halkaasi ka socda, oo sidoo kale isaguna goobjoog uu ka ahaa kulanka ka dhacay halkaasi. Zelenski waxa uu ku yimid diyaarada ay leedahay dowladda dalka Faransiiska, sidoo kalena waxaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shirka madaxeedka G7, kaasi oo ka dhacaya magaalada Hiroshima ee dalka Jabaan dhammaadka toddobaadkan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay ciyaareysaa door muhiim ah, waxaana ay diyaaran u nahay in aan wada shaqaynteena wanaagsan aanu gaarsiinay heer cusub, ayaa uu kusoo qoray bartiisa Twitterka waxyarun kadib markii uu halkaasi u gaaray madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii habeennimo aad kala socoteen, daawadayaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmi doona warkan kiisa kan xiga, nabadgelyo.